Marka waxaan rabaa inaan hal mar kalmateen kusoo dhaweeyo oo aan siiyo kelmadeeda Khadiijo Maxamuud Cismaan oo ka mid ah ardayda iskuulka Dalsan Primary Secondary School. Khadiijina, soo gaar, waqtigana nala ilaalisa, kelmadaada aad u qaadato.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah, Allah oo inaga dhig dad islaam ah, ina makaniye maanta inaan halkan isugu nimaadno anigoo nabad qabno, caafimaad qabna. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo walaalaha, waalidkaas iyo walaalahaasoo na koriyey, na kaabay, kalsoonidana na siiyey, had iyo jeerna nala garab istaagnaa dhiirigelinta. Runaantii ma ilaabi doono abaalkooda, waxaanan u rajaynayaa janno iyo jacayl Alle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kaalinta mugga leh ee ka qayb qaateen inaan heerkan soo gaarno. Sidoo kale waxaan macallimiintana waa midka ugu weyn ama sababta ugu weyn ardayda guul ku gaari karaan, kalsoonina ay ku geli karto. Waan u mahad celinayaa macallimiinta, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, sida ardayda Soomaaliyeed ugu dadaalaan, una dhiirigeliyaan, una rajeeyaan inay soo saaraan jiil cusub oo dalka iyo dadkaba wax u qabtaan. Maanta runaantii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qurux badan, sababtoo ah qaar annaga inaga mid ah ayaa waxaa u bilaabmay jid cusub iyo jaranjarooyin hor leh. Qaar kaloo annaga inaga mid ahna waxaa u muuqda hiigsigoodii, sababtoo ah aniga ku dayanayaan, anagana waxaan u nahay sabab. Adduunkan aad u jeegtid waa sababtaasi iyo qori isku dhiib. Runaantii saaka waaga barya iyo qoraxda bilatay waxay nooga qurux badan tahay subaxyadii hore ee aan ku jirno howlihii waxbarashada. Muddadii aan ku jirnay geedigii waxbarashada, runaantii waxaan dhaxalnay hal adeeg, howl sare iyo himilo badan. Runaantii ayaanan ka tegin, horta waxaan ilaabay guddigii qabanqaabiyey xafladani quruxda badan oo sabab u noqday inay dhacdo xafladan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa macalin Maxamed Saciid Abshir oo ahaa macalinkii isku howlay inay dhacdo xafladani. Mahadee ka gaadha ayaan leeyahay. Runaantii xafladan quruxda badan aad maanta u jeedaan waa xaflad loogu qaban qaabinayo mirihii dheeraa aan anaga tacbanay. Waxaana rajaynayaa arday walba Soomaaliyeed hiigsi iyo himilo sare ayuu leeyahay. Waxaan usoo baxnay adduunyo ay tahay inaad wax badan maankaaga kaashato, wax badanna aad baratan isleeyahay. Waxaan u rajaynayaa arday walbo, khaasatan ardayda Soomaaliyeed, horumar iyo hiigsi badan. Waxaanan leeyahay gulaan rajaynayaa. Waxaanan mahadcelintooda marnaba ka daalin macallimiintii sabab u noqday inaan heerkan soo gaarno. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa janno, insha Allah. Halaasaan kusoo ekeynayaa kelimadeeda.
Aad bay u mahadsan tahay ardayd Khadiijo Maxamed Cusmaan, kalmateenkeeda iyo waqtigii sidii noola dhowrtay aad baana kaga mahad celinaynaa.